Su-aashan kale waxaa isaguna soo qoray ninka la yidhaha Suhayb, Burcu ka soo qoray. Wuxuu leeyahay qofka Ilaahay caaya, rasuulka, waalidka, asxaabta, magaaloobaya? Qofku haddii uu caayo Ilaahay subxaana wa tacaala, rasuulkana caayo, waa ku gaaloobaya, xaaskaa ka furmaysa, murtad buu noqonayaa. Inuu ka toobadkeeno, si deg dega uga toobadkeenana waa waajib. 35 sano ilaa intaan gaadhayay sunno iyo faral toona lama iman, soon iyo salaad iyo cibaado iyo camal toona. Hogaankaygu wuu iska furnaa, horaan u socday. Laakiin 35 jir markaan gaadhay waan baraarugay, waanan toobad keenay. Maxaan ka yeelaa waajibaadkii hore? Waajibaadkii hore maxaan ka yeelaa? Waajibaadkaa waxaad ka yeelaysa dee waad soo qalaynaysa. Bashiir Maxamuud wuxuu isaguna soo qoray su-aaloo Jigjiguu ka soo qoray. Waxa uu leeyahay: neef baan gowraco, dhiig baa iga soo gaadhay, dhiiggii neefka ka daadanayay ayaa igu soo duulduulay, salaadiina waan tukaday, miyaan soo celinayaa mise saasaan ayaan igaga ansaxay? Alxamdu lilaah wathanaau lilaahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah wacalaa aalihi wa asxaabihi waman waalaah, amaa bacdu. Waa su-aalihii aynu sii wadnay eed soo qorteen. Axmed baa soo qoray, Hargeysu ka soo qoray. Waxa uu leeyay: labadeedii waalid way dhinteen, waxaan doonayaa inaan xaj ka bixiyo ama aan ka xajo, keebaan horreysiinayaa? Jawaabtu waxa weeye kaa doontaad horreysiin kartaa, labaduba xaq bay kugu leeyihiin, waa labadii aad ka soo jeedaad ka farcantay. Haddaad u wada helayso, midna adaa ka xaji kara, midna qof kalaad u diri kartaa, markaasaad sanad walba ka xajiyi kartaa. Haddii aanad u wada helayna, kaa doontaad horreysiin kartaa. Su-aasha kale waxay noo soo qoray ninka la yidhaahdo, aan idhaahda ee waxa soo qoray ahaa Nuur baa soo qoray. Wuxuu ina weydiinayaa bahashan hagbadda la yidhaahdo iyo xukunkeeda. Hagbadda waynu garanaynaa, ayuutana waa la yidhaa, waxaan la isku dardaraya ee kadibna dadku kolba qof qaadanayo. Jawaabteeda waxa weye culimada islaamka khilaaf waa jira, laakiin qaybaa banaynaya. Mar haddii qayba ay baneeyeen culimada casriga, waa la iska isticmaali karaa oo kolba qof baa la siin karaa. Waa nooc tacaawuna oo iskaashiyahun, markaa si ummaddu ay uga faa'iidaystaan waa la isticmaali karaa. Qowlkaasaynu qaadanaynaa. Su-aasha saddexaad waxaa le Ikraan, Hargeysa ka soo qortay. Waxay leedahay: dumarku markay meel isugu yimaadaan, doonaanna salaadii inay tukadaan, ma jamac bay ku tukanayaan mise furaada, keli keli? Jawaabtu waxa weeye jamac bay ku tukanayaan, oo jamaca siduu raggu uga faa'iidaysanayo dumarkuna way uga faa'iidaysanayaan. Waxay ku kala duwan yihiin ragga iyo dumarku marka ay tukanayaan, imaamka dumarku gabadha tukinaysa xaggaa hore uma baxayso, laakiin safka hore dhexdiisa istaagi, safka hore ayay dhexdiisa istaagi doonta, iyadoo dabcan dee cidhibta la yar dhaafaysa si loo arka imaamnimadeeda kuwa ku xiga ay arkaan. Intaasuun mooyaane inta kale waa iskaga mid. Adaanka iyo aqiimiddana sida ragga kor uma qaadayaan. Haddii ay adaamayaan ay aqiimayaan, dee naftoodunbay maqashiinayaane ma qaylinayaan, oo codkaa kor loo qaadayo raggu u qaadayo sidoodoo kale uma qaadayaan, iyagunbaa ismaqashiinaya, ilaa cid ay u yeedhayaan ma jirto. Waxaanaynu rajaynaynaa inay helaan fadliguu nabigu sheegay sala allahu calayhi wasalam ee laga helayay jaamaca lagu tukanaya salaada ee 27-ka darajo ahaa. Su-aashan waxaa soo qoray isagana ninka la yidhaahda Ismaaciil, Burcu ka soo qoray. Waxa uu leeyahay: Qofka markay qooni ku dhacdo, ma la xaqi karaa iyadoo weli aanu bogsanin nabarkii? Jawaabtu waxa weeyaan may, lama xaqi karo. Qoontan gaadhay ama nabarkan ku dhacay ha bogsado. Sidaasaanu nebigu faray sala allahu calayhi wasalam ninkii u yimid oo uhi ha soo bogsado. Haddii aanu nabarku bogsanoo la xaqo, waxaa laga yaabaa qofkii dhibku gaadhay in dhibaato ka weyn imika ay soo baxdo oo hadhowtana la diido, laydhaa waa tii aanu xaqnay. Marka bacda alindimaali wa bacda albur'i bay yidhahdaan fuqahadu, markay qoontaasi bogsato unbaa la xaqi karaya. Su-aashan kale waxaa isaguna soo qoray ninka la yidhaha Suhayb, Burcu ka soo qoray. Wuxuu leeyahay qofka Ilaahay caaya, rasuulka, waalidka, asxaabta, magaaloobaya? Qofku haddii uu caayo Ilaahay subxaana wa tacaala, rasuulkana caayo, waa ku gaaloobaya, xaaskaa ka furmaysa, murtad buu noqonayaa. Inuu ka toobadkeeno, si deg dega uga toobadkeenana waa waajib, xal kale ma jiro. Dadka kale hadduu caayana, iyadana waa inuu ka toobad keeno, waa inuu ka toobad keeno. Gef weyn buu ku dhacay iyo xadgudub. Su-aashan waxaa soo qoray Shukri Xaashi oo kasoo qortay Minneapolis, Maraykanka. Waxa ay leedahay: sideebuu ku yimi xadiisulqudsigu? Sideebuu ku yimi xadiisulqudsi, daliilka la idhaahdo? Waxa uu ku yimi sida uu ku yimi xadiidka rasuulka sala allahu calayhi wasalam, oo markuu nebigu shay sheegayo ummadana gaadhsiinaya, waa saddex miduun: Qur-aanka kariimka iyo xadiisulqudsiga iyo axaadiidtiisa. Marka ereyada qur-aanka Ilaahay baa iska leh, oo Rabbi baa subxaana wa tacaala nebiga u waxyoodo kusoo dejiyey. Marka xadiisulqudsiga wuxuu qur-aanku kaga duwan yahay waa mucjis, lafdigiisu waa mucjis oo cidi lama iman karto, waa mutacabad bitilaawati, akhrintiisaa lagu cibaadaysanayaa, salaadiina waa lagu tukanayaa. Laakiin xadiisulqudsigu intaa midna ma leh. Xadiisulqudsigu waa waxyi uu nebigu Ilaahay kaga warinaya laba siiqoo miduun: qaala allahu tacaala, Ilaahay baa yidhi inuu nebigu idhaahdo, iyo in fii maa yarwiihi can rabbi, rasuulku wuxuu yidhi isagoo Ilaahay ka warinaya. Labadaas siiqo mid buu ku yimaadaa. Marka waa shaygaa ka yara duwan xadiidka nebiga, qur-aankana aan ahayn. Laakiin saddexduba waa waxyi: kalaamka rasuulku waa waxyi, xadiisulqudsigiina waa waxyi, qur-aankiina waa waxyi. Qur-aankaana markaa dheeraadkaasii leh. Su-aasha kale waxaa soo qoray ninka la yidhaha Muuse Sheekh Warsame. Waxa uu leeyahay: 35 sano ilaa intaan gaadhayay sunno iyo faral toona lama iman, soon iyo salaad iyo cibaado iyo camal toona. Hoggaankaygu wuu iska furnaa, horaan u socday. Laakiin 35 jir markaan gaadhay waan baraarugay, waanan toobad keenay. Maxaan ka yeelaa waajibaadkii hore? Waajibaadkii hore maxaan ka yeelaa? Waajibaadkaa waxaad ka yeelaysa dee waad soo qalaynaysa. Fa daynullaahi axaqu an yuqdaa. Rasuulkeennu wuxuu leeyay sala allahu calayhi wasalam markuu soom ka warramayay, deynta Ilaahay baa ku habboon in la bixiyo. Soomkii, salaadii soo qalleen. Halkaad sunnayaal ka tukan lahayd, qallahaasun wad inta aad isleedahay waad dhammaystiraysaa wixii lagugu lahaa. Cabdiraxmaan Sweden buu ka soo qoro. Waxa uu leeyahy: dhul baan ayaan lahaa oon iibsaday. Dhulkii isaga ahaa ma garanayo meeluu ku yaallo, qiimihiisiina ma garanayo. Masaka igaga waajibaysa? Dee kol haddaanu milkigaagaba ku jira, ilaa shayga marka la sakaynayo waa inuu milkigaaga ku jiraa oo adigu aada leedahay oo aad gacanta ku hayso ood maamulan karayso. Laakiin mar hadduu adiga iyo cid kale idin dhex maray, maalintaad soo heshuunbaad sakayn doonta. Dhulkaa waad baadi dooniyo, kolka aad soo hesho ayaad sakayn doontaa. Laakiin waa haddii aad baac mushtari iyo iib ugu tala gashay. Haddaad dhulkaa ugu tala gashay inaad maalgashi ku samayso ama warshado, ama aad ugu tala gashay inaad guri ka dhisato, waxba saka ma leh, hadduu kaa maqan yahay, hadduu joogaba. Laakiin dhulkii ganacsiga aad ugu tala gashay iyo iibka, markaad soo hesho waad ka bixin doontaa sakada iyo waajibka lagu leeya, insha Allah.
Bashiir Maxamuud wuxuu isaguna soo qoray su-aaloo Jigjiguu ka soo qoray. Waxa uu leeyahay: neef baan gowraco, dhiig baa iga soo gaadhay, dhiiggii neefka ka daadanayay ayaa igu soo duulduulay, salaadiina waan tukaday, miyaan soo celinayaa mise saasaan ayaan igaga ansaxday? Jawaabtu waxa weeyaan, dhiiggu hadduu yahay dhiig la arki karayo oo xoogaaya oo tiix-tiix dhaafsan, qadarkii yara la cafiyey ee kaneecada raadkeediiyo wixii la mid ahaa hadduu dhaafsan yahay, waa nijaas. Sidaa daraaddeed salaaddii waa inaad soo celisaa. Dhiigguna waxa uu ka mid yahay nijaasooyinka la iska maydhayo ee la doonayo inaad nadiif ka ahaato markaad tukanayso. Markaad tukanayso, maradaada iyo jidhkaaga iyo meeshaad ku tukanayso intuba waa inaanay nijaas lahayn. Nijaasooyinkiina waxaa ka mid a saxaradii iyo kaadidii iyo dhiiggii. Rasuulkuna sala allahu calayhi wasalam gabadhii dhabar furankuu ku dhacay wuxuu lahaa: Dhiigga iska maydhoo kadibna weysaysoo tuko. Iska maydh wuxuu u odhanayaa nijaas inuu yahay daraaddeed. Marka haddii aada hubto dhiigga jidhkaaga inuu ahaa dhiig qadarkiisu badan yaho, wixii yaraa la cafiye basiidka aan ahayn, waad iska maydhi, salaadiina waad soo celin. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam, wajazaakum allahu khayran, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi.